بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajiini diini wuxuu ku saabsan alinqaad liamrillaah, awaamirta Ilaahay oo loo hoggaansamo, wa fadli qadaa'i xawaa'ij alcibaad, iyo xaajooyinka addoommaha wixii laga qaban karo oo loo qumiyo, ama muraadaha addoomuhu leeyihiin wixii wax laga qaban karo ama ku suuroobo oo wax loo qabto, guditaanka loo gudo xawaa'ijta addoommaha iyo khalqi Ilaahay oo la gargaaro, xasanaadka iyo fadliga cadiimka ku sugan, iyo isticdaadulmowt, iyo digtooni loo diyaargaroobo xaqa iyo geerida oo diyaar loo ahaado, maadaama uu yahay safar mar walba inagu dhici doono oo ina gafayn buu yidhi. Alinqiyaad liamrillaah, amarada Ilaahay loo hoggaansamo xaqiiqa ahaan waxaa lagu gaadhayaa raxmadda iyo ridaha Rabbi. Ilaahay casa wajalla siduu ku tilmaamay kitaabka munasalka, kamaa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikriillah, waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin, walan yu'akhira allahu nafsan idaa jaa'a ajaluha, wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay baa casa wajalla inagu baraarujinayaa in amarkiisa loo hoggaansamo, Ilaahay daacadiisa u hoggaansanno. Waxaana Ilaahay ku tilmaamay aayaddan kariimka ah kuwa iimaanka laga helay oo yaan idinka shuqlinin maalkiina rogroga, ganacsigiina rogrogiisa iyo awlaadda xanaanayntoodu can dikrillaah, digriga Ilaahay, daacadii Ilaahay yaana idinka mashquulinin. Inaad adduunyo un ka shaqaysaan iyo awlaad iyo xaas un ka shaqaysaan, labada yaana idinka mashquulinin digriga iyo daacadii Ilaahay. Waman yafcal daalika, ruuxii falabuu Rabbi yidhi ee ka mashquula digrigii Ilaahay iyo daacadii Ilaahay, adduunyo ku mashquula, awlaad iyo xaas ku mashquula, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasi waa kuwa hoogay buu Rabbi yidhi ee digrigii Ilaahay ka mashquulay, daacadii Ilaahay ka mashquulay, waa kuwa khasaaroo buu Rabbi yidhi. Waxaa kaloo Rabbi inagu baraarujinayaa waxbixintu inay tahay naxariista Alla wax lagu helo in wax lala baxo maalmaha adduunyada la joogo. Wa anfiquu mimaa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnayna wax ka bixiya, oo sakadii iyo sadaqadii ayaa labadaba soo gelaysaa. Min qabli an yaatiya axadakum almowt, intaanay geeriida haleelin buu Rabbi yidhi, oonu midkiin ku qowlin Ilaahuw maa dib ii dhigtid ilaa ajalin qariib, muddo Ilaahu dib ii dhig, fa asadaqa, aan sadaqaysa wax, waa ku min asaalixiin, aan dadka wanaagsan ka mid noqdee buuhi. Ilaahayna wuxuu tilmaamayaa saacaddeennu hadday gaadho inaan dib laynoo dhigi doonin, oo ajashaadu hadday dhammaato daqiiqadna aan dib loogu dhigayn. Walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun. Ilaahay casa wajalla dib uma dhiga buu yihi Rabbi naf saacaddeedii dhammaatay, ajasheedii dhammaatay dib looma dhigo. Ilaahayna waa ka khabiira ee kownka iyo caalamka daqaa'iqdooda hoose og. Axad walba wuxuu qalbiga ku haya Ilaahay waa kala socda, iyo waxay camal falayaanba. Waxaana ka dhalan doona fa yujaaziikum, waana idinka abaalinayaa Ilaahay waxaad quluubta ku hayaysaan inaad camal falaysaan. Ilaahay waa og yahay khalqiga dhammaantiiba, waanu ka abaalmarinayaa. Kii khayr ka shaqeeyeyna xasanaad iyo rido iyo raxmad buu Rabbi ugu deeqayaa. Kii macaasi iyo dunuub ka shaqeeyeyna ciqaab iyo cadaab ayaa lagu abaalmarin doonaa haddaanu ka toogba keenin. Taasaan isku baraarujinaynaa in anqiyaad liamrillaah, Ilaahay awaamirtiisa inuu hoggaansanno, iyo inaynu wax la baxno maalmaha adduunyo, wax bixinno oo xaajooyinka addoommaha wax ka gudno ayaanu isfaraynaa dhammaanteed, iyo inaan quluubta ku hayno digrilmowt, geerida, safarka geerida ah. Waayo Rasuulku sala allahu calayh wasalam isagoo inagu baraarujinaya xusuusta geerida inaynu badno, laa tudkuruu dikri haadimi ladaad, badya buu lahaa Rasuulku xusuusta labada geerida, haadimi ladaadka macaanyaalka gooya xuskiisa badiya buuhi. Saxaabadii baa Rasuulka weydiisay haadimi ladaad, wuxuu ku fasiray Rasuulku sala allahu caleyh wasalam almowt, waa geerida buuhi, oo labada macaanyaalka oo dhan buu gooyaa. Haddii ruuxu naftu ka baxdo caalamkan uu ka tegey, wuxuuna ku biray caalamulbarsakh oo caalamka lagu sugo qiyaamaha iyo dunida dhammaadkeeda, oo Ilaahayna casa wajal og yahay halkuu geynayo naf walba. Naftii wanaagsanna waxay ku biiraysaa ciliyiin, naftii xunna waxay ku biiraysaa sijiin, oo meelaha lagu ciqaabo nafaha xunxun ayay gelaysaa naftii macaasi iyo dembi iyo munaafiqnimo iyo gaalnimo kaga baxday adduunyada buui.
Taasaan isku baraarujinaynaa inaynu xuska geeridana badinno, Ilaahay amarkiisana u hoggaansanno, addoomaha gargaarkoodana aynu badinno. Waayo fii saxiixi Muslim can Abi Hurayra radi Allahu canhu ana rasuula Allah sala Allahu calayh waslam qaala: nafasa Allahu canhu kurbata min kuraba yowma alqiyaama. Ruuxa ka fayda, buu yihi rasuulku, kurbo ruux mu'min oo kurbaysan kurbooyinka adduunyada ka dulqaada, Ilaahay wuxuu isna ka kor yeelaa, buu ihi, kurbooyinka qiyaamaha, buu ihi. Gargaarka uu gargaaray walaalkii sababtiisa ayuu Ilaahayna isagana kurbada haysa qiyaamaha weyn ka kor yeelayaa, maadaama adduunyadii uu dadka islaamkaa gargaarayay buui. Waman yasara calaa mucsirin, ruuxa u fudeediya bui ruux mucsira oo dayn ku yeesha, dayntii u sahla, dayntaasina intuu iska bixinayo u dhib u sahla een ku kadeedin, Ilaahay wuxuu u fudeedayaa buui yasarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Ilaahay amuurihiisu u fudeediyaa isna, maadaama dayntii uu kulahaa islaamka aanu ku kadeedin, intay iska soo celinayeen ayaa Ilaahay isna ugu abaalgudaa in Ilaahay u fudeediyo xaajooyinkiisa dhammaanba. Waman satara musliman, ruuxa astura ceeb muslim, ruux muslima ceebtii, satarahu Llahu fi dunya waalaakhira, isna ceebihiisu Ilaahay asturaa, adduunyo aakhiraba ceebtiisu Ilaahay asturaa. Wallahu fii cawni alcabdi, Ilaahay addoonkiisa waa ka kaalmeeya. Maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, intuu ruuxa islaamkii walaalkii kaalmaynayo, Ilaahay baa isna kaalmihiisa ah oo amuurihiisa u dhammaystiraya buui. Waman salaka dariiqa yaltamisu fiihi cilman, ruuxa male buu yihi rasuulku dariiq uu ku kororsanayo aqoonta diimeed ee cilmi diiniya, aqoontiisa ku kordhinaya cilmi diiniya. Labada ruuxa dariiqa cilmiga loo qaato, daalibnimada ruuxa qaadaa, Ilaahay wuxuu u fadeedayaa dariiqa jannada buuri, maadaama uu kala hayo dalabulcilmi, inuu cilmi soo kororsado, aqoontii diinta uu kor u qaado, uu u kala hayo inuu daalibulcilmi, inuu cilmigii diinigaa kor u qaado, aqoontiisii diimeed kalaha uu kala hayo cilmiga barashadiisa, ayaa Ilaahay isna ugu sahlay dariiqii jannada. Waxaa kaloo Ilaahay nagu baraarujiyey: wama ijtamaca qowmun, rasuulku sala Allahu aleyh wasalam uhi, qooma kulmo fii beytin min buyuutiillah, guryaha Ilaahay kuma kulmaan addoomaha Ilaahay iyagoo weynaynaya kitaabka Alleh oo darsiyaya taxfiid alqur'aan, inay dusha ka qabtaan oo qur-aankii wada darsiyaya, ilaa waxa ku soo degta buuhi qoomkaasi kitaabka Alle wada darsiyaya sakiina, xasil iyo raxmad xagga Alle ka timid. Malaa'ig baana isku gadaamta. Ilaahayna wuxuu ku xusaa muqarabiinta agtiisa, malaa'igta muqarabiinta ah ee xamalatul carshi iyo malaa'igta Ilaahay muqarabiinta agtiisa ah ayuu Ilaahay ku xusaa buuhi. Waxaa rasuulku inagu baraarujinayaa ruuxa dib u dhacaa, man badaa camaluhu lam yusric nasabuhu, ruuxa camalkiisu dib u ridaa ee dadaali waayey, nasabkiisu hore uma soo qaado, oo labada meel uu ka dhashay iyo magac diimeed iyo kuma hormari karo hadduu isagu labada uu ka dib dhaco dadaalkii diiniga ahaa buuri. Marka dhammaanteen waxaanu isfaraynaa amarada Ilaahay oon u hoggaansanno, sida waajibaadka tiirarkii islaamka, shantii waqti oo kale, iyo sakada bixinteeda, iyo soomka, iyo labada tiirarkii islaamka dhammaanba, iyo tiirarka iimaanka inaanu u hoggaansanno awaamirta Ilaahay baynu isfaraynaa, iyo addoommaha gargaarkoodana waynu isfaraynaa. Ilaahay casa wajalla xuska geeridana waxaanu isfaraynaa inaynu diyaar u ahaano, oo goor ay noqotoba axad weliba inuu ka tegi adduunkan. Ilahay baa inoo ballan qaaday, kama qaala tacaala: kullu nafsin daa'iqati almowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani naari waudkhila aljannat faqad faaz wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Ilaahay baa le noolo oo dhan u dhadhamin geeri ee nafta naxariistayda aan ugu deequ Rabbi yidhi, ee ka dheereeyey ciqaab, naftaasaa liibaantay. Adduunyaduna waa wax lagu dagmo ama waa wax labada lagu halmaamo oo xaqiiq ahaan Ibliisku uu ku dagi karo addoommaha Ilaahay aan baraarugsanayn buuri. Marka dhammaanteen waxaan isfaraynaa inaan amarka Ilaahay u hoggaansanaan isfaraynaa, daacada Ilaahay, gargaarka addoommahana waxaynu kar aynu ka gargaarno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu inagu hanuuniyo dariiqa mustaqiimka ah, sunnihii rasuulka oo dariiqii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Hidaayadana Ilaahay baa leh, inuu Ilaahayna hanuuniyana Ilahay baan weydiisanaynaa. Beledkeenna beledan aaminan Allah ka yeelo, beled aamina, calanka tawxiidka iyo dowladnimada Allaha ciseeyo, jundiga difaacayana Allaha guuleeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.